Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo maanta ku guda jira ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ololo ballaadhan ku qabtay deegaano ka tirsan degmooyinka gobolka Awdal. Isku soo baxan ayaa ka dhacay degmooyinka Qulujeed, Baki iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici uu ka qayb galay degmooyinka Qulujeed, isagoo sheegay inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye.
Reer Qulunjeedow, maanta madaxweyne ku-xigeenkii oo codka doonaya waa annagaa idiin keennay.
Reer Qulunjeedow, waxaan iniga rabaa abaalkii aan inii gudnay inaad noo guddaan, abaalkii noo guddaan. War ho sidaa maaha, ho sidaa maaha, war ho sidaa maaha. Intaa nugula dhintay, nugula dhintay annaguna.
Hadal labaad inaan u doorto Qulujeed, inaan u doorto aad iyo aad bay u sharaf iigu tahay iyo mudnaan, sababtoo ah waxay ka mid tahay dhulka aan ku tirsanayo ama degaanadan ka soo jeedo sida weyn u tirsanayo. Sidaa la sheegay, xisbigu muddadii uu joogay wixii waddanka ka qabtay waad la socotaan, isbeddelku ka sameey waad la
Ka kale waxaa xisbiga Kulmiye ololo uu ku qabtay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland kala hadleen dadweyne tiro badan. Sidoo kale waxaa dadweynaha degmada Baki ku qabteen barxadda deegaankaasi ololo loogu guda jiro xisbiga Kulmiye inuu marlabaad kusoo noqdo talada xisbigaasi.
Dhammaanteen xilkayna saaran waa Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxqabad badan buu ka soo sameeyey degmada Baki. Waxaa loo baahan yahay waxqabadkii imikuu bilaabmay, waxqabadkii imikuu bilaabmay isi inta kalena u dhammaato inay dhammaanteen gacanteenna ku taageerno codkeenna siina, saw maaha?
Uu ku galay ololihiisii 2010-kii, wuxuu ballan qaaday oo ogtihiin inuu lacagta Somaliland gobollada bari geynayo, inuu darajada ciidamada bixin doono.
Carinteena iyo maxay ducadeena iyo sharafteena baan siina degmo maxay ahaydee Kulmiye, ururka Kulmiye aan noolaadee ayaa dood kale.
Wararka kale ee TV-ga SBC helaya ayaa sheegaya inuu ololo xoogan uu xisbiga Kulmiye guud ahaanba ku qabtay gobolka Awdal.
Biyihii cadcad baa dul yaalla. Waxa weeye xisbiga Kulmiyay ka taageersan yihiin. Waxa weeye waa go'aankooga, waa taladii ay gaadheen, annaguna aan la gaadhnay, anna la garanay. Waar soo xisbiga Kulmiye mayin, waar soo codka siin mayno.
Iyo ismuujinta aad u soo baxdeen aad iyo aad baan idinkaga mahadceliyay. Waxaa kaloo aan aad uga cudur daaranaynaa inaanu idinka raagnay.
Waayaala Siciid Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Boorama.